Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, axibaa'i fi llah, waa daraasayntii kitaabkeennii 100 xadiisin lilxifd, baro 100 xadiid. Waxaanu soo gaadhnay fadhigii 17aad ama 17aad ayaan soo gaadhnay. Waxaanu ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala darsigeenna xadiidka 81. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa ta'kuluu bishimaali faina ashayطaana ya'kulu bishimaal. Rawaahu Muslim. Xadiidkani waxaa soo saaraya Imaamu Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma. Jaabir wuxuu leeyahay, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa ta'kuluu bishimaali, bidixda ha ku cunina, fa ina ashaytaana, shaytaanka ayaa ya'kulu bishimaali, bidixda wax ku cuna. Adaab iyo akhlaaq iyo qudwa ku dayasho Nabi Moxamed lagaga daynayo sala allah alay wasalam. Xataa ayib shareecadeennu waxba kama tegin qaabka wax loo cuno iyo qaabka wax loo cabo iyo gacanta wax lagu cunayo iyo gacanta wax lagu cabayo ayay shareecadeennu say tahay u kala dhigdhigtay. Saa daraaddeed, laa ta'kuluu bishimaal, bidixda ha ku cunina hana ku cabina, fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaal, shaytaanka ayaa bidixda waa ku cuna. Duruustii aanu soo dhaafnay dersi ka mid ah ayaanu ku sharxnay oo aanu nidhi, iska daa carruurta yaryar eh, waalidkii weynaabaad arkaysaa asagoo bidixda ku cunaya, ku cabaya. Idan ilmuhu sidee ayuu tarbiyadan u qaadanaya? Markuu iskuulka iyo gaalada la joogo waxaan bidixda ahayn maba ku cunaan, waayo riwaayo kalaa tilmaamaysa shaydaanka iyo gaalada bidixda ku cuna. Waaba caado u fiirsada, bidixday ku cunaan, muslimkuna midigtuu ku cunaa oo ku cabaa. Ka waran ilmihii markuu iskuulka ka imaado hadduu aabbihii hooyadiina arka ayagoo bidixdan cuntada ku cunay? Xadiidka 82aad, can Jaabir. Walidaalika baa nabigeena sal lla ly slam wiilkii ula dardaarmoo yidhi: wiilyow, midigta ku cun, uu ku yidhi, wiilyow hee, midigta ku cun. Xadiidka 82aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man laqiya allaha laa yushriku bihi shay'a dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala annaar. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaraya min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canh. Jaabir wuxuu leeyahay, Nabi Muxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man laqiya allah, qofka Ilaahay la kulma maalinta qiyaamo wey. Man laqiya allaha, qofka Alla la kulma, laa yushriku bihi shay'a, asagoon Ilaahay cibaadadiisa wax kale ugu darin, tawxiid maxdi ah ayuu wataa qofkani. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kale lama caabudin oo wax kale lama baryin oo cidaan asaga ahayn ma tala saaranin. Ilaahay buu xuquuqdiisii uu siiyey, xuquuqdu alla lahaa, xuquuqdii uu alla lahaa oo cibaado ahayd ayuu khaas ooga dhigay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiin. Alaa lilahi diinu alkhaalis, waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsin. Ikhlaasku waa inaad Ilaahay cibaadada gooni oga dhigtaa. Idan man laqiya allaha laa yushriku bihi shay'a, qofka maalinta qiyaama Rabbi la kulma asagoon cibaadadiisa wax kale oogu darin, natiijada uu helaya waa maxay? Midhaha uu guranaya waa maxay? Dakhala aljanna ayuu nabigu yidhi sal ly slam. Qofkaasi jannaduu gelaya, lianna jannada Ilaahay waa ka xarimay, sida haddaan arki doonno xadiidka qaybtiisa dambe, qof Ilaahay wax kale la caabuday ama wax kale la wadaajiyey tabaaraka wa tacaala. Ilahay jannada waa ka xarimay.
Qur-aankana aayado badan buu ku sheegay, laakiin aan ku daro: waman laqiyahu, qofka Ilaahay la kulma, yushriku bihi shay-a, asagoo Ilaahay wax kale la caabuday oo wax kale la garab waday oo cid kale la baryay oo cid kale la tala saartay oo cid kale inay wax qabanayso, subxaanaka yaa rab, yacni cid kale ay awooddii uu Alla lahaa ayuu cid kale ayuu siiyey, ama qori dheh ama asnaam dheh ama qubuur dheh, waxaa doontaan ama adduunye dheh. Wuxuu yidhi rasuulu lhuda sala allahu calayhi wasalam, ninkaa midhaha uu guranaya waa maxay? Dakhala annaar, qofkaa naartuu gelaya ayuu nabi sal ly slam. Walidaalika uu Alla yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam wa qaala almasiixu ya banii Israa'iil acbudu Allaha rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Gaaladu markay dheheen Nabi Ciise waa ilaah, ayuu Nabi Ciise yidhi ma aha ilaah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah almasiix bnu Maryam. Nabi Ciise wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil dheh, reer Banu Israa'iilow, war Alle keligii caabuda, Rabbigayga iyo Rabbigiinna aha caabuda. Maxaa yeelay qofka Ilaahay wax kale la caabuda, walow nabiba Allaha ka dhige, walow malagba Allaha ka dhige, walow weliba Allaha ka dhige, qofka Ilaahay cid kastoo la ciseeya la caabuda, iska daa wax kale, qoryo iyo dhagxaan iska daaye, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xarim. Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayئa dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay'a dakhala annaar, nacuudu billahi min annaar. Xadiidka 83, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaraya min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah. Jaabir wuxuu leeyahay rasuulkeennu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: ina bayna alrajuli, qofka, iyo wa bayna ashirki, kufriga iyo gaalnimada, wa bayna ashirki waalkufri, shirkiga iyo gaalnimada, qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhaxeeya oo keliya tarku salaad, inuu salaaddii ka tago. Subxaanaka yaa rab. Bimacnaa qofku inuu gaalnimo ku dhaco oo kufri ku dhaco, shayga keli ee ka hortaagan waa salaada. Hadduu salaada ka tago, shirkigi iyo gaalnimadiibuu ku dhacaya. Daliilun anna taarika asalaa, qofka taariku salaadka, inuu kaafir yahay. Taariku salaadku weliba alladii lam yusalli qatu, qofka aan weligii tukanin waa kaafir wey. Laakiin qofka mar tukanaya marra ka tegaya wey midka laysku khilaafay. Alladii yusallii bilmunaasabaat, bilaxyaa, biramadaan, kaasay culimmadu isku khilaafeen, ma muslim baa ma kaafir baa? Laakiin si kastaba ha noqoto hadday dowlad islaama jirto oo sharciga islaamka ku dhaqmaysa, ama kaafir ha noqdo ama muslim ha noqdo caasi ahe, haddii uu tukan waayo adduunyada waa la dhaafinaya. Ma jiro taariku salaad adduunyada ku nool. Walidaalika adduunyadan aad arkaysaan waxaa loogu diidan yahay sharciga islaamka in lagu dhaqo, lagu xukumo. Dad badan baa raba inay sii noolaadaan, aan doonayni inay Alle caabudaan. Walakum fi lqisaasi xayaat. Idan qisaastu waa noolal adduun iyo aakharaba. Marka salaada aan ku dadaallo. Dadka salaada fududaysanayo, anuu aan ka mid ahay, war salaada aanu ku dadaallo aya alaxib. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ilmahaaga waa inaad u sheegtaa, war salaada ood ka tagta gaalnimo wey. Midda kale, qaar baa dadku waxay ka cabsanaya inay dhahaan qofka taariku salaadka ah waa gaal, oo waaba kanbe. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki, hadhowta tafaasiisha ha la gaadho. Weligii ma tukanin miya? Ma tukada marra ma tukada, taa layskugu imaado.
Laakiin horta lafdiga sharciga isticmaal adugu oo waxaad dhahdaa qofka taariku salaadka ah waa gaal. Maxaa u daliila? Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, buu nabi sal ly slam. Yacni ninka qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada shayga keli ee kala xijaabi kara waa tarku salaa. Salaada inuu ka tago unbaa gaalnimada ka ilaalin karta, unbaa inuusan gaalnimo ku dhicin. Hadduuba salaad ka tago, maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naarta la yidhaahda saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan tukan jirin ayagaa yidhi. Waylun yowmaidin lilmukadibiin wa idaa qiila lahum irkacuu la yarkacuun. War rukuuca oo dadka la tukada oo tukada marka la dhaho maya, may tukan jirin. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Xadiidka 84aad, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaal: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray fii saxiixih min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir wuxuu leeyahay nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Aan ku xusuusiye, ma xusuusataa inaan hore oga ballannay markii nabiga magaciisa la sheegay inaad ku sallido calayhi salaatu wassalaam? Ma ilowday? Waan islaahay maada iloobin, laakiin wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Xusuusinta waan isku leenahay mar walbaba. Jaabir wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala alla alay salam: yubcathu, waa la soo saari, waa dhimasho kadib, kullu cabdin, qof walba, calaa maa maata calayhi baa lagu soo saari. Qof walba wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari. Waa xadiid xanuun badan, haddana farxad badan. Xadiidku waa xanuun badan yahay, haddana waa farax badan yahay. Yubcathu kullu cabdin, addoon la arkaaye maalinta markuu qabriga ka soo baxayaaye waxaa la soo saarayaa oo lagu soo saarayaa calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dul dhintay asagoo ah. Qofkii asagoo khamre cabaya dhintay, qofkii asaga oo mukhadiraad isticmaalaya dhintay, qofkii asagoo mujaahid oo dhiigku ka daadanaya dhintay, qofka asaga oo laa ilaaha ila Allah kelimada u dambaysa ku dhintay, qofka asagoo zinaysanaya dhintay, qofka asagoo khamre cabaya dhintay, qofka asagoo dhagaha heese ugu jiraan dhintay, qof walba qofka asagoo qur'aan dhagaha ugu jiraan dhintay. Qof walba wuxuu ku dhintay baa maalinta qiyaama lagu soo saaraya. Dhinaca wanaagga markaad ka fiirisay sulaxada iyo dadka Ilaahay waafajiyey, waa wax lagu farxo wey. Qofka xaajiga ah ee asagoo xajka jooga dhinta, yaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu dilo shuhadaa, inuu nagu dilo annaga oo xujay ah, tabaaraka wa tacaala. Waxaan mar walba qalbigayga aada ugu weyn Sheekh Maxamed Rashaad raximahu llah. Waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay baa xisaabinaya qalbigiisa waxa ku jira, annagu ma naqaan sida daahirkee muuqata. Ilaahay waxaan oga barinaa tabaaraka wa tacaala inuu jannadiisa ku marti qaado. Maxaa yeelay maalin Carafo ah asaga oo madaxiisu waxba saarayn ayuu dhintay. Saasaana lala soo saari doonaa sida uu nabigu noo sheegay sala allah alay wasalam. Qof walba wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Qofka xaajiga ah asaga oo madaxiisa xiiran oo aan madaxa waxba ka saarayn baa la soo saari doonaa oo dhahaya: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak walmulka laa shariika lak, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Kuwaasaan Ilaahay oga baryaynaa Sheekh Maxamed Rashaad inuu la soo saaray iyo Sheekh Faaruuqba, waayo labaduba waxay ku dhinteen meel aad iyo aad u wanaagsan. Saasaana u rajaynaynaa iyo culummadeenna muslimiinta iyo kuwii shuhadada ahaa ee gacan ka xaqdaran ay dishay oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed iyo culummadii muslimiinta oo dhan iyo muslimiinta oo dhan.
Ducada kolba wax baan soo xusuusanayaa, waa intaasoo la aqbalo, inaan kala reeba ma doonayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalinta qiyaamo nagu daro kuwa wanaagga lagu soo saarayo ee uusan nagu darin kuwa xumaanta lagu soo saarayo. Yubcathu, waa la soo saarayaa, kullu cabdin, addoon la arkaayo, calaa maa maata calayhi, waxa uu ku dul dhintay asagoo ku sugan ayaa la soo saaraya, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan dhallinyaradeenna heesaha dhegaysanaysa, dhallinyaradeenna mukhadiraadka isticmaalaysa, dhallinyaradeenna xumaanta ku jirta, waxaa weeye waa in khaatuma xumada looga digaa inay saa ku dhiman karaan. Ka meeqa ayagoo baabuur wata oo ay heese u saaran yihiin oo waxaan alla iyo rasuul raalli ka ahayn ay ku dhex jiraan, gaadhigii la gadoomay, khalaas, way tageen. Khatar wey. Xadiidka 85aad waana xadiidka darsigeennan ugu dambeeye eh. Can bacdi aswaaji nabiyi waxaa laga wariyey sal slam, can inabiyi sal slam qaal: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 laylatan. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Muslim baa soo saaraya. Haweenkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam haween ka mid ahna laga warinaya, mid kastaba ha noqoto eh. Haweenkii nabiga sala allahu alay wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa, qofka u taga, caraafan, qofka u taga. Caraafka waa kuwa wax fala, kuwa wax sixra, faalalowga, sixirlowga, kuwa madiidada iyo maxaa la yidhahdaa macshara falaga kuwa isticmaala ayaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii noocaasa, ama xidige iyo dayax ha fiiriyo, ama dhulka ha hariiqo, ama arqaam ha isu geeyo, ama jinni ha la shaqaysta iyo shaytaan, ama wax madiida la yidhahdo is-ogolaysiin, nin iyo xaaskii is-ogolaysiinayo, ama maxaa la yidhaha ha isnacsiiyo oo ha kala qaado, wax alla wixii nooca ku shaqaysta oo dhan baa caraaf la yidhahdaaye. Qofka u taga oo fasa'alahu can shayin, wax weydiiya, mujarad intaad u tagto inaad wax weydiiso dada waxaan ii samee, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 salaadood lagama aqbalayo. Lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen iyo 40 maalmood ayaan salaada laga aqbalayn. Waa dembi weyn. Waxaa kaloon weliba intaa ku daraynaa xadiid kale oo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: qofkaa u taga caraafan aw kaahinan oo waxa uu sheegaya rumaysta, moodo inuu ku caafimaadayo, moodo inuu wax iskaga celin karo, moodo inuu ku hormari karaaye, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed sala allah alay slam. Nebi Muxamed diintii lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay. Waa mas'alo kufrigeeda laga doodayo wey, inuu gaal yahay oo mukhrij can ilmilla uu yahay. Soo ma artaan? Marka khuraafadana waayahan aad bay u badatay, muslimiintana way ku sii badan, Soomaalidana hadda waxaa la sheegayaaba caqligaa waa ka badan yahay. Khatar wey arrintaa, waa inay muslimiintu ka baraarugaan. Qofka inuu u tago kuwaasi gaalnimo wey, inuu rumaystana gaalnimo wey. Salaadiisana 40 beri lama aqbalayo. Haddaad 40-kaa beri ku dhimato ka war, haddana salaada ka tag laguma laha, waa inaad tukataa, haddana lagama aqbalayo, ciqaaban lak. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu caqiidada toosan nagu dilo oo caqiidada wanaagsan nagu dilo, quluubta uu ka tirtiro dadka la cabsiiyey khuraafadan iyo caraafiintan iyo kahanadan kuwa quluubtooda la cabsiiyey. Ilaahay inuu soo hanuuniyo, qalbigoodana uu ka tirtiro ayaan Ilaahay ka baryaya tabaaraka jala wacalaa. Inta aanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.